Golaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa lagu eedeeyey inay shaqadoodii ka gaabiyeen.
Hadda calaacalka maxaad dadka ugu calaacalaysaan? Maxaad dadka u dagaalsiinaysaan? Awoodkiinni baad idinka garan laadihin haddaad tihiin membarinta. Nin member ahoo 500 soo qaatay, 500,000, waxaa fiicnayd baarlamaanka kulli wuu iscaasilay in la dhaho maanta oo u bannaanaado oo dad quma wato.
Cusmaan Cabdi Ibraahim Cusmaan Afmaroor oo ka mid ah waxgaradka ismaamulka Gaarisa ayaa xubnaha sharci dejinta ee Gaarisa ku dhaliilay geedi socodka shaqadooda.
Aniga markaa melihi maxaad u fiijin weydeen ninkii melihi, laakiin calaacalkan aan diidi aad nagu calaacalaysaan, shaqadan aadna hor keenaysaan baan diidi. Maxsumaas ama qumani shaqadiina maxaad annaga noo hor keenaysaan? Shicbi baana waa idan soo doorannay, ma xafiiskiina ku hadashaan? Maxaad noo sheegaysaan? Hadda horumar baan keennay, waxaasoo development baan qabanay, waxaasaan qabanay, lama lihdin. Nin baa fiijin rabno, waa nalaga celiyo, lacag 500 u qaato.
Afmaroor ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo horumarka bulshada.
Horumar baan gaarnay, waan barwaaqownay. Reerka ha loo taliyo, nabadna ha loogu taliyo.
Siyaasiyiinta Gaarisa ayuu hordhigay su-aashan.
Mas-uuliyiintiinna baarlamaanka ku jiro iyo gabanaha, shantii intii aad meeshii ay aan jirnay muran buu ku dhammaaday, intii nadiif uu ku jirayna muran buu ku dhammaaday. Kolmaan faa'iidaynaa dowladdii maalinkii la yidhi county baa laga dhigay oo nin walba wixiisa loo dhiibay, inaan xisaabtanno oo maalin walba aan meel dhisno. Soo sidaa ayada ma ahayn? Fuutaan ninkufuutay sidaan u lahayn buu waktiga dhammaaday. Mawduucaas asagayna ha la bedelo, nabad iyo wadahadal ha lagu bedelo, dadkana dad walaala ha laga dhigo. Dhulkana dhibaatadiisa waxay jirtay. Ani magaaladan Gaarsi intaan joogay waxaan ka sii meeshan la dhaho hadda Buulariig iyo ilaa mee Barabaraha 500 oo guri oo dad ku nool yaho subax taragta la mariyey. Dhulkii asagaa wuxuuna ninna la siinin yaa dad iska qaybsaday. Haddana maanta wax bilowday maaha dhulka la iska qaadanayo dhibaato.
Dhanka kale, hardanka siyaasiyiinta iyo isqabqabsigooda ayuu ku tilmaamay labadii dibi ee looda ku heshiin weyday.
Labada dibi hadday lo'da ka dhasheen oo sac dibigaana ina haydacar uu dhalay, kana ina haydhuba uu dhalay, oo labaduba lo'da ka soo dhexbaxeen, cidda markay ka baxaan bay dagaal bilaabi. Siday u diriri ee u diriri, kolkay lo'da libidho waa isgarab kici, midna daraftaasuu ka geli, midna daraftaa, hadhow bay isku dhici, way ku soo galban. Weligood ma kala adkaadaan. Dibiga duurka laga soo gaday ama qooqsiga eh iyo midka looda ka dhashay, laba jeer markay dararaan, midka saddexaad kii dibadda ka imaaday wuu cararaa, wuu tagaa. Nin ogaadeenoo intuu dhasho mas-uula nin kale kama adkaanayo. Waxaan heshiiska ahayn oona deeqi male. Ogaadeenka Gaaris jooga heshiis ha la doono.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.